Saacado kadib markii xukuumadda Soomaaliya maanta ay soo saartay go'aan taabanaya arrimaha doorashooyinka, isla markaana xukuumaddu ay sheegtay inay gudagelayso in doorashooyinka la qabto oo ay iminka diyaarinayaan hanaanka doorashooyinka, ayaa waxaa taas ka hor yimid islamarkaana halkan caawa kulan ku yeeshay xubnaha Midowda Musharaxiinta. Kulankan oo saacado qaatay oo ay musharaxiinta ay albaabada u xirnaayeen kulankooda, islamarkaana ay kaga hadlayeen go'aanada ka soo baxay maanta xukuumadda Soomaaliya, welibana go'aanadaasi ay ku helinayeen amaba ay ku raacsanayeen qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ee waxay taasi keentay in mar kale xubnaha mucaaradku ay walaac ka muujiyaan doorashooyin wadal ogol ah in dalku ay ka dhacaan. Kulankan caawa halkan lagu qabtay Hotel Jasiira ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta, waxaana ay kaga hadleen walaaca iminka ay qabaan marka la eego go'aanka xukuumadda ka soo baxay ee ahaa in doorashooyinka iminka ay sii gudagalayaan. Taas ayaa noqotay qodobka ugu weyn ee siyaasadda doorashooyinka taabanaya, islamarkaana saameyn ku keenaya mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan saaxadda arrimaha doorashooyinka. Waxaana ay sheegeen inaysan sax ahayn in doorasho dhinac ah ama dad gaar ay wataan in dalka lagu qabto, islamarkaana iyagoo mowqafkoodu yahay inay ka digayaan midnimada iminka la kala dhantaalo, islamarkaana maamulada qaar oo tabasho qaba iyo musharaxiintii oo arrimaha doorashooyinka tabasho ka qaba in dowladdu ay sheegto in doorashooyinkii ay qabanayaan. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in go'aankan maanta soo baxay uu saameyn keenayo, islamarkaana iyagu arkeen in go'aankaasi uusan wanaagsaneyn. Waxa uu sheegay in go'aankaasi ka soo baxay xukuumadda qaar ka midana xubnaha dowlad goboleed ay la qabaan intaasi ay saameyn siyaasadeed oo aan wanaagsanayn dalka ay ku keeni karto.
Maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen, waa yimaadeen. Warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamid iyo. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay Midowga Murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaan isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeynay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna, siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayne ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa, usoo dhacaynaayo, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnahay saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kamaha arrintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii dowladdu ay ku adkaysato go'aankan maanta ka soo baxay, islamarkaana ay guda gasho in doorashooyinka ay qabato, intaasi ay keenayso in iyaguna ay tallaabooyin qaadaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in tallaabooyin ay qaadi doonaan, inkastoo nooca tallaabada uusan sheegin, haddana waxa uu tilmaamay haddii dowladdu go'aanka ay ku adkaysato dhankooda inay tallaabooyin kale ay qaadi doonaan.
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirka dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynayna.
Waxaa iminka muuqanaya in walaaca doorashooyinka uu sii adkaanayo, islamarkaana ay saaxadda doorashooyinka weli ay kasii maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Dowladduna waxay sheegaysaa in doorashooyinkii qabashadeeda sii gulagelayso, iyadoo haysata marka la eega maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, inkastoo xubnaha mucaaradku ay sheegayaanba intaasi aysan suuragal ahayn in dalka doorashooyin nidaamkaasi iminka ay uga dhacaan. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.